Yaal, sawirkan gadaashayda idinkaga muuqanaya waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maantay buuri ku tufay beelweynta Abgaal, dacasna la dul maray. Dacas si kale maahane, dacas la dul maray, weliba aflagaada qaawan oo aan loo meel dayin, oo aan loo fiirsan, oo weliba title-ka ou haysto aan loogu turin, oo nin mas-uul ah aan u bannaanayn kula kacay beesha Abgaal Ismaan. Qoraalkan halkan kaaga muuqanayo ayuu qoray. Horta marka ugu horraysa, qoraalkaas oo ah: waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa ka dhalintii ou iga dhaliyey beelweynta Xawaadle oo uusan iga dhalin Abgaal Ismaan. Sidoo kaleetood qoraalka wuxuu sii raaciyey: ma anigaa fiirsan lahay tolkay oo isdilaya, isdhacaya, iska gubaya guryihii iyo beerihii, hantidiisii burburinaya, naf iyo maal iska galaafanaya, gabdhihiina iska kufsanaya? Sidoo kaleetood hadalka asigoo sii waday wuxuu yidhi: Abgaal waa beesha ugu madaxda badanneh, ugu siyaasiyiinta badanneh, ugu duubabka dhaqanka badanneh, ugu odayaasha badanneh, ugu ganacsatada badanneh, ugu aqoon-yahanada badanneh, ugu saraakiisha badanneh, ugu ciidanka badanneh, ugu hantida badanneh. Waxaad garatay maaha. Hase yeeshee wuxuu yidhi waa madax wadkeed galay, waa siyaasi wadkii galay, waa duub wadkii galay, waa oday wadkii galay, waa ganacsado wadkii galay, waa aqoon-yahan wadkii galay, waa hanti wadkeed gashay, waa saraakiil wadkeed galay, waa ciidan wadkiis galay. Wax kastaba wadow ku dhammeeyey. Horta aflagaada qaawan oo aan loo meel dayin, oon loo fiirsan, qof mas-uulana aan u bannaanayn. Hase ku ahaatee, hadduu lixa jecli u haayo beesha Abgaal oo uu u damqanayo oo dagaal ku dhibayo oo ay dadnimo ka tahay, oo nin mas-uulahoo xishoonaya oo qiimo iyo qadarin la ou yahay, waxbay ahaan lahayd. Laakiin nasiib darro, wuxuu wadda uga dhigtay oo meelow u maro. Wuxuu urumoog tahay awalan kuu dildilqaayey ood awoowey diini disheenuu yidhi. Na wuxuu yidhi: isma oga arbaha weerah iyo ariga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay, isma oga dhillada uunsatay iyo owga taa'ibay buu. Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu yahay annagoo naqaanno inuusan noo damqanaynin, annagoo naqaanno ayuu maantay madaxda, siyaasiyiinta, duubabka, odayaalka, ganacsatada, aqoon-yahanada, ciidanka, saraakiisha, waxgaradka dhammaan wuxuu dacas uga dhigtay dagaalka labada beelood ee gobolka Shabeellada Dhexe ka socda ee la joojiyey een maalinkii labaadu xabadu qush ka dhihin. Inaan ku moognahay haddii ay kula tahay, Cali Cabdulaahiyow, ogaal baan kugu nahay. Waxtarkaagaan naqaanaa, damaqashadaadaan naqaanaa, damiirkaagaan naqaanaa, waxa aad tahay baan naqaanaa. Hadalkaagu maantay waxba igama dhibeen haddaad nin nool aad tahay, haddaad nin damaqashala tahay, haddaad nin damiir hagala aad tahay. Hirshabeellaad madaxweyne ka soo naqatay, yaa xilkaagiibaad gudan weysay, asaad barqa iyo iscashitaad ka tagtay. Soocaad garata maahan. Xawaadlana wax uma qaban, Abgaalna wax uma qaban, naftoodii maalkoodii aad galaafatay. Waxaa kaaga sii daran, Abgaal wuxuu yidhi: ninkii hooyadiis hooska ka saaray manow ii turaya? Aniga waxaad ii qabato iska daaye. Beesha Xawaadle intay khawaariijta la dagaalamayeen oy dagaalka ku jireen oy khawaariij laynayeen oo ayaga la laynaayey oy deegaanadooda xuraysanayeen, hal maalin kamaadan hadlin, hal maalin maadan dhex tegin, hal maalinna kama aadan qayb qaadan. Nin Xawaadlaana waa ta. Wuxuu Xawaadle kaa waayey miyaan anigu kaa shinsanaya oon anigu kaa faa'iidaya? Ogaal baan kugu ahay. Laakiin waxaad ogaataa, Abgaal dad isdilana waa leeyahay, dad kala dhacshana waa leeyahay, dad wax walbalana waa leeyahay, xumaan iyo samaanna waa yaqaanaa Abgaal. Taasaan kuu sheegayaa. Soocaad garatay maaha. Laakiin aniga waxbaha ii qabanine, anigu waa ku ogahay danta aad leedahay, ninkaa taan aqaanaahe. Adigu isxalli, adigu.
Isxalli lagu barayo wax dambay kaaga baas baxdaye, adigu isxalli baan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.